Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow Islamic Technology. Sidoo kale kusoo dhawow barnaamijka loo yaqaano Power Director oo aynu ka diyaarino muuqaalkii lixaad, inagoo kasoo diyaarinay shan muuqaal oo hore. Power Director waa application lagu edit gareeyo muuqaalada. Haddaad u baahan tahay muuqaaladii hore, commentiga ugu horeeyaad ka heli doontaa. Sidoo kale applicationkan oo 100% free ah, haddaad u baahan tahay, sidoo kale commentiga ugu horeeyaad ka heli doontaa, kaas oo ku geyn doono bartaanu ku leenahay Telegramka. Halka insha Allahu tacaala ayaad kala degi doontaa. Sida awgeed, insha Allahu tacaala, maanta waxaynu ka hadli doonaa laba caqabadood oo dadku aad iyo aad inta badan ay uga cabanayaan. Kow, caqabada koowaad waxa weeyaan applicationka oo soo install garaysmi waayey. Caqabada labaadna waxa weeyaan applicationka oo watermark ka yeesha. Labada caqabadood waxaynu ku xalin doonaa muuqaalkan insha Allahu tacaala. Marka koowaad, waxaad xusuusnaataa problemkan oo dhan kama imanayaan applicationka gudihiisa, balse laakiin waxay ka imanayaan applicationka loo yaqaano Play Store-ka, oo ah meesha applicationada lagala soo dego. Sida awgeed, marka ugu horeysa Play Store-kan soo furi doonaa. Waxayna insha Allahu tacaala iska xidhi doonaa antiviruska applicationka loo yaqaano Play Store-ka, kaasoo inta badan u diida inaad applicationka soo install garaysanto. Sida awgeed, marka ugu horeysa halkaasaad ku dhufan doontaa, halkaas iconkaas ama halkaas waxa ku yaala sawirka Gmailkaaga ama waxaa dul dhigata ayaa ku yaala. Sida awgeed halkaas aynu ku dhufan doonaa. Kadibna waxaynu ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay Play Protection, antiviruskiisana iska xidhi doonaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa halkaas calaamada settingska sare. Kadib markaynu halkaa ku dhufano kadib, labadan meelood aynu iska soo xidhi doonaa. Halkan enable baynu ka dhigi doonaa. Kadibna internetka inaad iska demiso, kadibna applicationkaas soo install garaysato, taas waan kugula talinayaa. Waa qofka uu applicationku markaa uu soo install garaysmi waayey, taa caqabada taasaa lagu xalinayaa. Sidoo kale ha iloobin marka uu kuusoo install garaysmo inaad halkan dib ugu soo noqoto, labadan active aad ka dhigto, sida imika active ay u yihiin aad ka dhigto. Taasi waa mid. Caqabada kale run ahaantii in applicationku watermark ka yeesho adigoo kala soo degay. Horta marka ugu horeysa waxaad xusuusnaataa applicationkan oo 100% free ah waxaad ka heli doontaa commentiga ugu horeeya. Linkiga commentiga ugu horeeya yaala haddii aad riixdo, waxa ku geyn doonaa barteena Telegramka. Halkaasaad applicationkan oo free kala degi doontaa. Laakiin haddaad Play Store-ka kala soo degtay, isfahmi mayno. Marka Play Store-ka kala soo degin, please and please. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu u gudageli doonaa qof kala soo degay barteena Telegramka, kadibna uu watermark uu ka yeeshay. Siduu xalinayaa? Waxa uu xalinayaa, halkan uu imanayaa, waxaana uu ka raadinayaa applicationka loo yaqaano Power Director. Kadibna haddii markan halkan aanu update ku lahayn oo update aanu kuu soo qorin, uu kaa update garaysmay, sida awgeed waa inaad ka delete garayso applicationka oo dib ula soo degto. Kadib markaad la soo degto applicationka ood kusoo shubato, halkanaad applicationka intaad Play Store ka soo dhex gasho ayaa halkan taaban doontaa. U fiirso, halkan markaad taabato kadibna halkan ayaad ku dhufan doontaa saddexda dhibcood. Kadibna waxa weeyaan halkan ayaad calaamadda check markiga ama calaamadda saxda ee halkaas saaran baad ka qaadi doontaa. Kadib markuu noqdo box kaa maran, marka uu noqdo, waxa weeyaan applicationkaagii ma soo update garaysmi doono. Marka haddaad weydo boxkan iyo saddexdan dhibcood iyo waxaan, haddii aad weydo oo ma garanaysaa applicationka markaad gudihiisa saan oo kale usoo gasho aad weydo, waad iskaga noqon doontaa halkan. Halkan kalaa laga xidhaa iyada, halkan kale lafteeda waad ka xidhi kartaa applicationka. Halkan aad ku dhufan doontaa iminkuna aan ka nimidnay. Kadibna waxaa ku dhufan doontaa, u fiirso, halkan ay ku qoran tahay settingska ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaa ku dhufan doontaa, Allah mustacaan, halkan ay ku qoran tahay network preference. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay auto update. Kadibna auto update-ka waad iska xidhi doontaa. Halkan don't update baad oran doontaa. Applicationadaada dhan lama soo update garaynayo si automatically ilaa adigu aad soo update garayso. Marka applicationka adigu aad rabto inaad soo update garayso unbaad Play Store-ka ka baari doontaa, kadibna gacantaada kusoo update garayn doontaa halkii awal iskii uu isku soo update garayn jiray. Taasi waa qaabka loo xaliyo auto update-ka la iskaga xidho. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican dhammaantiin u fahanteen. Labada caqabadoodna qaabkaasa loo xaliyaa insha Allahu tacaala. Tan intaynu ku kulmi doono muuqaalkan oo kale lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.